Dabkan xooggan ee maantay ka kacay xaafadda Farjano ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan kaamka weyn ee dalxiiska ee ay ku nool yihiin dadka soo barakacayaasha, ayaa geystay khasaaraha inta la ogyahay dhimashada shan carruur ah oo hal qoys ka soo wada jeeda iyo sidoo kale dhaawaca saddex ruux, iyadoona sidoo kale ay halkaasi ku basbeeleen ku dhowaad 10 guri oo ay lahaayeen dadka soo barakacayaasha ee ku nool kaamkaasi. Waxaana dadka dariska ah iyo ehelada qoyskan ay masiibadu ku timid ay sheegeen in uu dabku kacay kadib markii uu guriga gaaray dab ay wax ku karsanayeen carruurta ku geeriyootay gurigaasi uu dabka haleelay. Waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba carruurtii iyo gurigii halkaasi ku yaalay iyo sidoo kale guryihii ka dhowaa goobtaasi ay halkaasi ku basbeeleen.
Waxaan ka warbixinayaa gabadhaan abti u ahaa inay ka dhimatay shan carruur ah ka dhimatay, midaa ka fakatay ayadoo shaqa ku maqan tahay. Marka hadalka sii badin maayo, waxaan ka codsanayaa dowladda Jubbaland inay caawiso sida ay maciishadeeda lagu celin lahaa. Dabka waxaa u saarnaa cambuula u saarnaa, ayagana waxay ku maqnaayeen shaqo, yacni jikadooda iska dhicinaya qol, ilmahana waxaa lagu qufulay guriga. Marka tii rabbiyaa meesha ugu timid, dabaa kacay si dabkii shan carruur ayaa ka dhimatay. Marka iyo gurigiiba, gurigana wax u haray ma jiraan. Qooskii waxaa ka soo haray gabar yar oo umul ah, darad la dhalay, umul ah. Hooyadeeda shaqay ku maqan tahayba, gurigaa looga tegey. Gabadhii oo gabadha haysana tii dhimatay waay. Ciyaalka dhintay laba wiil iyo saddex gabdhood waay oo kala aabba ah.
Nyumba chagara ni Allah subhanahu wa ta'ala ni chigakira ni amari chagaire akimesina nyumba sina chia sina bwana.
Bas waxay tiri maamada, cunugeyga waa iga baxsaday, dhinacuu ka gubtay, laakiin guriga waa iga baaba'ay. Anina tacsiyaa saaka u kalahay. Hadda waxaa liisoo dhahay gurigaaga baaba'e. Wiilkii dhinacu kor ka booday, dhinacuu ka gubtay, dhinacii kale wuu koroon yahay, laakiin hantidii waxay tiri qof gabadha dariska aheedna shantii cunugna way ka dhinteen. Dhibaatadaasaa nagu dhacday, amar Ilaahay maanta nagu riday, laakiin wiilkeyga dhinac dhan waa ka gubtay, hadda isbitaalka loo qaaday. Gabadhana shanteed cunug waa ka dhintay.
Gabadheeda faamole dariskale gurigiisa ilmeen dhan waa iga dhintay xaalku maqabi.
Waxay tiray gabadhayda awoobyaalkayga ayayaan u ahay, ilmihii dhinteen ayayaan ahay. Gabadhaydina way maqantay, dhaqdhaqaalaysa u kala haday. Anigana waxaa aaday tacsiyo, ilmihiina saasay inoogu dhammaadeen. Hal cunugaa naga faktay, cunugiida dhashaa faktay, aa korka booday, dhinacna waa ku gubtay guryaha, laakiin waa ka baaba'een. Gabadha guryaheeda labada qol ay laheed iyo ayayadii hal qol ay laheed, saasay ugu baaba'een.
Intaasi kadib ayaa markii dabkaasi la damiyey waxaa goobta soo gaaray xubno uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, isagoona u tacasiyadeeyey dadkii ay masiibada ku timid, islamarkaasina sheegay in maamulka Jubbaland uu gacan ka geysan doono dhismaha guryaha halkaani ku burburay iyo sidoo kale wax uqabashada dadka ay ku timid masiibada u geystay dabkii maanta kacay.
Carruurtii halkan ku dhimatay iyo guryahan ku khasaaray, samar iimaan Allah inaga siiyo. Inta dhashayna saqiirkooda aakhare Allah ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu xunnahay. Dowladda Jubbalandna booqashada haddaan ku nimid, wasiirka madaxtooyadii, wasiirka qorshaynta ugu weheliyaan iyo intuu soo gurmatayna ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Siaad arkaysaan waa goob aad u cariiri ah. Markii hore oo la degayey baa qorshuhu xumaaday oo ahayd in hab kale loo habeeyo. Dib baan ugu fikri doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo, bal sidii dib loogu nadaamin lahaa kaamkan barakacyaasha ee dalxiiska loo yaqaano oo ummad fara badanna ku nooshahay, xaaladdiisuna aysaan tahay. Carruurtii dhimatayna inta dhashay saqiirkooda aakhir Allah ka dhigo. Meel walba waa loo socdaa. Dabcanna waalidka iyo qoyska waa la qaybsanaynaa geerida xanuunka badan oo meeshaan ka dhacday. Aad iyo aad baan ula qaybsanaynaa. Waxaannu awoodno waa inaan idhaahdo samir iimaan Allah idinka siiyo, saqiirkiina aakhirana Allah ka dhigo. Bal wixii aan la wadaagi karno sidii dib loogu dhisi lahaa guryihii halkan ku gubtay iyo hantidii ku khasaartay iyo tacsiyeyntii carruurtii halkan ku dhimatayba waa idinla soo xiriiraynaa.
Sida aad aragtaanba, halkani waa goobtii uu dabka ka kacay. Waxaa halkan ku basbeelay ilaa iyo dhowr guri iyo sidoo kale dad gaaraya ilaa iyo shan qof oo inta badan carruur u badan.
Kuwaas oo ku basbeelay gebi ahaanba dabka. Hase ahaatee, dabkan ayaa loo aanaynayaa in buuxbuuxa guryaha ama guryaha iska agdhow inta badan ay sababeen, taas oo keentay in la badbaadin waayo dadkii halkan ku baaba'ay ee carruurta u badnaa. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.